Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa waxauu maanta magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, si rasmiya uga daafuray mashruuca gurmadka aafada duufaanta, si rasmiya uga daafuray mashruuca gurmadka aafada duufaanta Sagar ee gobolada Awdal iyo Salal, taasi oo ay maalgelinayaan Danish Emergency Relief Fund. Waxaana lasoo mariyey Guryasamo, waxaana iyaduna fulinaysa mashruucaasi hay-adda Shifaad. Munaasabadaasi ayaa ka dhacday hoteelka Rays ee magaalada Boorame, waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka kala socday hay-adahaasi iyo wasaaradda caafimaadka ee Somaliland iyo marti sharaf kale oo munaasabadaasi lagu soo marti qaaday. Hadaladii laga
Hay-adda Shifaad oo ah hay-ad la aasaasay muddo laga joogo iminka 6 sano, waxay oo ay aasaaseen muwaadiniin u dhashay waddanka Somaliland oo ka yimid qurbaha intooda badan, iminkana ka kooban qaybo kala duwan oo waddanka ah, waxay ku howlan tahay kor u qaadidda adeega caafimaad ee bulshada reer Somaliland. Hay-adda Shifaad waxay ka shaqaysaa in wax laga qabto adeega asaasiga ah ee caafimaadka.
10,800 oo qof yuu eegi doonaa mashruucan oo daaweyn iyo la talin la siin doono. Dadka noocaas ee ama aadka u jirana waxaa loo samayn doonaa referral, ama waa laga soo qaadi doonaa deegaanka, waxaa la keeni doonaa Boorama hosbitaalada. Marka in arrinkaa hosbitaalka Boorama iyo guddida caafimaadka gobolka iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal, arrinkaana waxaan aad u rajaynayaa inay nagala shaqayn doonaan.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inuu weliba 3 bilood soconayo. Dhibaatadana laysku sheegi maayo oo dee sahan bay ayay hay-addani ku soo sameeyeen. Annaguna horeyba waanu soo marnay, ama waxaan gaadhsiino ama yaana wax gaadhsiinay, dhulka waa soo wada marnay.
Aad iyo aad baan runtii aan uga mahad celinayaa Shifaad. Gobolkana waan ku soo dhowaynaynaa, waxqabadkeegana waxaan filaynaa in runtii optimally meesha ugu sarraysa uu gaari doono haddii Ilaahay idhaahdo, baahiyo badan oo jira in ay ku fargarayn doonto.
Horta hay-adda Shifo iyo Guryasamo iyo Danish Emergency Relief Fundkaba runtii horta waxaa waa malaynayaa qolada ugu horreysa ee ka soo jawaabta in qolooyinkii hay-adaha noo yimid. Dhowr 28 hay-adood baa yimid. Ilaa hadda way jiraan dhowr hay-adood oo waxyaaba yaryar ka qabta, laakiin caafimaad ahaan waa muhiim. Caafimaadku muhiim buu ahaa, wax loo baahnaana wuu ahaa.
Daafurkan caafimaad ee ay waddo hay'adda Shifaad, waxaana leeyahay Allah inagu asturo. Gobolka Awdalla ku soo dhowaada, gacmo furan baan nagu soo dhoweynaynaa gobolka Awdal.
Runtii baahidu way fara badan tahay. Halkan maanta inagoo wada fadhina ma oran karno baahida ka jirta 100% waynu dabooli karnaa, laakiin waxaynu oran karnaa inaynu maxay ahaydey inaynu xoogga saarno sidii dadka dad maxay ahaydey badankooda aynu u gaarsiin lahayn adeeg caafimaad oo ay bixi doonto insha Allahu tacaala hay'adda Shifaad iyo shaqaalaheeda, oo aan qabo insha Allah inay yihiin ama dadkii aqoonta u lahaa inay ku jiraan.
I'm very happy to be in Borama today. This is my second time visiting, and I do recognize a few faces from my last visit here.
Marka koowaad, wuxuu aad iyo aad inooga caawinayaa oo wax badan inooga taraya. Waxaynu ognahay oo soo aragnay in adeegyadii caafimaad ee deegaanada ka jiray in burbur badan soo gaadhay oo dhibaato badan halka ay ka dhacday. Marka labaad, wuxuu inaga caawin doonaa waxa ka dhacay deegaanada. Dadku meelo badan dhulkii ay ku noolaayeen waxaa laga yaabaa inay ka guureen oo ka qaxeen. Internal displacement baa ku dhacay, ay kaga baxeen goobihii ay deganaayeen. Mashruucani markaa laba shayba uu koobsanayaa. Kow, kuwii goobihii caafimaad ee nabadgalay deganaa ee dhibaatadii ka qixisay inuu gaadho, maadaama mashruucu mashruuc guurguuraya uu yahay.
Si kastaba arrintu haatee, mashruuca gurmadka aafada duufaanta Sagar ee gobolada Awdal iyo Salal ay fulinaysa hay-adda Shifaad waxauu socon doonaa muddo 3 bilooda, waxaana si weyn uga faa'iidaysan doonaa dadkii ay saamaysay duufaantii Sagar ee ku nool xeebaha gobolada Awdal iyo Salal. Maxamed Xasan Ismaaciil Bele, telefishinka Eryal, caasimada gobolka Awdal ee Boorama.